Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka, ummadda reer ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo ummadda reer Somaliland. Bishan barakaysan ee inoo soo gashay ee inoo curatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembi dhaaf iyo makfiro inagala kulmiyo, colaadaha iyo dhiigaga daadanayana Ilaahay inuu inaga joojiyo, inaga qaboojiyo. Runtii shirkan ay carabaabeen ee xalayta la isugu yimi madaxdayadii hore oo hogaaminayo madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadayadii hore, waxaanu ka ahay markhaati. Waxaan ku hambalyeynaynaa xukuumadda iyo madaxweynahaba iyo madaxweyne ku-xigeenkaba tallaabada wanaagsan ay qaadeen markii loo baahdo in laga wada tashado arrimaha qaranka, sida ay u keeneen ee ay u soo bandhigeen, ay xisbiyadii mucaaridkii ugu casumeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana mid loo baahan yahay. Waxyaabaha lagu kala duwan yahay waa waxyaabo yaryar, laakiin marka ay ta qaranka noqoto waxay halkaasi muujinaysaa bislaasho ay bisil yihiin hoggaanka iyo xisbiyaduba. Waxaan kaloo hambalyeynaya xisbiyada soo ajiibay ee mucaaridka ah ee sida fiican ee hagar la'aanta ah diyaarka ugu ah in arrimaha qaranka laga wada tashado. Taasi waa mid aan ku hambalyeynayno madaxdoodii hore ee xalay meesha joogtay. Shir wanaagsan buu ahaa oo aad iyo aad midho dhal u ah. Annagu haddaan madaxdii hore nahay, waxaanu ku raacsan nahay tallaabada ay qaadeen xisbiyada iyo dowladduba ee midnimada Somaliland sii xoojinaysa. Waxay astaan u tahay dadkii ay ka yimaadeen iyo halkaasi ishaare u tahay oy tilmaan u tahay oo ay tusaysaa in marxaladaha qaarkood laga wada midoobo. Ta kale, waxaa ku shirayey Baydhabo maamul goboleedyadii kabkabka ahaa ee Soomaaliya. Runtii inaad aragteen kolley wey iclaamka qolooyinkiin media waad ogtihiine, dee dagaal bay iclaamiyeen. Somaliland bay gardaradii dusha ka saareen. Warele waa la isqabtaane. Waa kii sheegayey Faysaleelaha Tukaraq loo haystaan inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Waa nasiib darro. Waa kii wax kala qaboojin lahaa, waa kii odhan lahaa waa dhiig iyuu daadane sii daadane, muxuu ahaa, hadday doonaan wax kala dhex geli lahaa. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata iyaguba inay wadaan arrinkan. Hore waa ma ogeen Somaliland inay inkireen oo Somaliland jiritaankeeda ay inkirsan yihiin, laakiin inay colaadda ka wada midaysan yihiin bay maanta inad muujiyeen. Annaguna waxaan leenahay idin fahamnay, mucaarid iyo muxaafidba iyo xukuumadba waanu ka midaysannahay difaaca qarannimada Somaliland. Dadka Somaliland waxaa loo sheegaya aan u gudbinaynaa arrintu inay halkaa marayso, maantana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto difaaca qarannimada. Mid waa taa. Ta labaad, arrinta Ceel Afweyn iyo shaqaaqada ka taagan, xukuumaddu tallaabooyinka ay qaaday baan ku raacsannahay. Waxaan leenahay intaasoo loogala sii dhowaado gacan bira oo adag oo waxa fadqalaalada wada iyo warxumo tashiilka iyo ummadda masaakiinta ah dadka isku gubaya ee isku dilaya in la qabqabto oo muxuu ahaa sharciga la mariyo. Taana taasaanu muxuu ahaa ku ayidsannahay. Ta kale, hore way u sheegeen madaxda halka ka hadashay, Soomaaliya nabad bay u joogtaa, nabad bayna ku caanamaashay. Dowladaha mandaqadda xariiradeedana mar walba waxay diyaar u tahay, horena diyaar ugu ahayd inay nabad kula wada noolaato. Diyaar uma aha dhiig daata, dhiig islaamoo daata, dhiig Soomaaliyeed oo daata. Somaliland diyaar uma aha. Waxay jeceshahay Somaliland inay wixii khilaafaadka soo dhex mara iyagiyo dadka ay jaarka yihiin in wadahadal iyo safgarad lagu dhameeyo. Laakiin Looma jeedo. Waxaan leenahay marka ummadda reer Somaliland waxay kaga gudbi kartaa marxaladdan isku tiirsanaan iyo iskaashi iyo dhinac in looga soo wada jeesto qarannimada iyo difaaca qarannimada Somaliland. Xisbiyadiinni waa aragtaan, madaxdiinni hore waa aragtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahaa bisha Ramadaan ina siiyo muxuu ahaa sanadaha soo socda aynu ku gaadhno sanadkaa soo socda barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore ee difaaca dalka mar walba heeganka u ah. Waxaan leenahay ummaddiinnu way idin og tahay, wayna idin garab taagan tahay yar iyo weynba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.